Macalimiin qaar waxaa jiro kaga fikiro in dugsiga Qur-aanka shilimaad ay ka helaan oo keliya.
Iskuullada waa aragtay, waxay leeyihiin iskaashi ay leeyihiin nidaam ay leeyihiin, jaamacadihi waa leeyihiin.
iyo nidaamyo
Dugsiyada Qur-aanka maxaa loo laayahay? Macalinku waa macalinku waa daaci, waa murabbi. Macalimku waa in sideedaba uu diyaarsan yahay camaliyan iyo tarbawiyan. Markii madarasada uu macalinku aasaasayo, runtii waxyaalaha ugu muhiimsana waxay tahay markuu aasaasayo inuu horta ku aasaaso ikhlaas.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi ku saabsan isbeddelka iyo horumarka dugsiyada Qur-aanka ee Soomaaliya. 20 sano kadib, xaggee marayaan horumarka dugsiyada Qur-aanka ee Soomaaliya? Maxaase isbeddel ah ayaa ku yimid waxbarashada Qur-aanka Kariimka? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaa weydiin doonaa insha Allah Sheekh Khaliil oo marti ku ah istuudiyaha koowaad ee Bidhaan Production. Sheekh Khaliil, kusoo dhawo waraysiga maanta.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waa ku dhowaha runtii, waana soo dhaweynayaa bahda Bidhaan Production oo runtii soo gudbisa mar kasta wax anfacaya runtii bulshada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan ugu dhowahay.
Sheekh Khaliil, in su-aale aan ku weydiiyo iyo ogolow.
Aad iyo aad waa ku ogolaan.
Waa gartay.
Weydiisa majaalkaas insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashiida ugu horeysay intaan u gudagelin, waxaan jeclahay, Sheekh Khaliil waa kuma?
Aniga horta marka koowaad ka cudur daarana, Sheekh maahi. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Macalin Maxamed Macalin Xuseen la yidhaahdaa, laakiin xoogaa naynaasta malaqabkayga xoogaa magacayga ka sara marayo.
Waa gartay.
Khaliil ayaa laygu naanay, asaa naynaastayda Khaliila, marka magacaygu saas waay.
Waa gartay. Sheekh Khaliil imise sano ayuu ku guda jiraa waxbarista Qur-aanka Kariimka?
Runtii waxaan ku guda jiraa uu taqriiban 30 sano. Waxaan bilaabay waxbarashada Qur-aanka ama baristiisa aan bilaabay 1997-dii, ilaa yowmina haadana wax kale kama aana shaqaynin. Alxamdulilah, waa ku dhex jiraa.
Su-aashayda ugu horeyso waxay noqonaysaa, madaarista Qur-aanka Kariimka sidee loo horumarin karaa?
Runtii waxaa loo hormari karaa siyaabo badan, ama markii runtii la adeegsado ama khibradooyin badan la adeegsado. Laakiin markii aan xoogaa soo koobno, kow, rafcu kafaa'ati almucalimiin, kor in loo qaado ama la helo macalim khibraddiisu ay sarreyso camaliyan iyo tarbawiyan intaba, oo macalinkii inuu garanayo khibraddii duruqu tadriiska, siduu wax ku bari lahay ardada, wax u bari lahay oo garanayo, khibrad u leeyahay, tarbawi ahna u dhisan yahay, oo waxa waaye Qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo axaadiistii iyo qaabkii ardadan uu ku dhisi lahay oo muxuu ahaye Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga sal alay wasalam uu bari lahay garanayo, asagii garanayo. Markii macalimkaas la helo, sidoo kale la helo tatwiir almanhaj, oo iyadoo yani manhaj waxaa loola jeedaa manhaj tayaysan oo tayo leh oo ay ku caddahay jawaanibtii waxbarashada, sida muxuu ahaayey in tajwiidkii ardada baritaankii la barayey, xifdigii Qur-aanka, qaabkii loo xifdisiyo lahay Qur-aanka, siday u fahmi lahaayeen duruusta ardada u fahmi lahaayeen, siday u tadbiiqi lahaayeen akhlaaqda Qur-aanka u tadbiiqi lahaayeen, sidaas in la helo. Kadibna in la helo waxa la yidhaahdo ama la adeegsado istikhdaam alwasaa'il altacliimiya alxadiitha, yacni waxa weeye hababka oo cusub oo muxuu ahaa agabka cusub oo loo adeegsado waxbarista loo adeegsado, in runtii oo horumarsan la adeegsado. Maxaa yeelay 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, wasaa'ishii la adeegsan jiray tacliimta loo adeegsan jiray maanta looma adeegsado. Mar looxaa la adeegsan jiray, mar waxa waaye buugaa la adeegsadaa, marba hadda dunida waxay maraysaa runtii in la adeegsado oo ilmihii wax lagu fahansiiyo, duruusta loogu sharxo asabuura dhakiya iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahay PowerPoint oo kale loo adeegsado la yidhaahdo, oo sidoo kale fiidiyoyaal oo tacliimiya oo waxbarashadii ka hadlaya, oo sida ardaygii in uu arko cilmi ahaan ama nadari ahaan uu arko xarafkii sida loogu dhawaaqayo, muxuu ahaye meesha ka soo baxo, xaggee ku dhamaada xarafka neeftale, midka neefta lahay, midka yani waxa waaye in runtii la adeegsado oo macalinka uu wasaaisha xadiisiga adeegsada la helo.
Sidoo kale in la helo tacziiz alidaara walmutaabaca, idaaro adag runtii oo muxuu ahayey mutaabacadeedu adag tahay oo dejida khudada ardayga wax lagu baraayo dejisa, oo macalimka khudada u adeegsa lahay dejisa, sidoo kale mutaabacaysa in muxuu ahay macalinkii jadwalkii la dejiyey uu dhaqan geliyey, ardaydii muxuu ahay mustawahoodii xifdiga iyo tajwiidka intaba muxuu ahayey mutaabaceeya. Kadalika saasoo kale runtii waxyaalaha ka qayb qaata tadwiirka waxaa kamid a madaarista taxsiin albeyca atacliimiya, in la wanaajiyo meel wanaagsan oo tacliimta in wax lagu barto, makaan wanaagsan la helo oo muxuu ahayey fusuusha wax lagu baranayay waasic tahay, qabowdahay, oo meel cariiri oo fawdaa oo muxuu ahaye dhib badan oo kulayl badan aysan ahayn. Waxyaalaha wax ka qayb qaatay kamid tahay runtii. Waxaa ka mid ah runtii in la helo atawaasul maca almujtamac, khaasatan awliyaa alumuur, in yani mujtamacu uu garab istaago madrasada qur'aanka, sida siiba dadka loo hayo dugsiga loo hayo oo ay muxuu ahayey macnawiyan iyo maadiyan ay garab istaagaan maamulkii iyo macalimkii, wax walba oo madrasada u baahan tahay hoo iyo heel ba ay la garab istaagaan.
Aada maas.
Sidoo kale qodobka u dambeeya in la helo tashjiicu tulaab, ardada in la dhiirigeliyo oo ardaygan markuu waajibkiisii dhammaysto oo muxuu ahay ka soo baxa inuu heli karo wax lagu dhiirigeliyo ama macnawiyan ama maadiyan inuu heli karo, oo muxuu ahayey musaabaqa dhexdooda loo sameeyo, la tuso waxay baranayaan kalaamka Ilahi subxana wa tacala wax ka qaalisan inaysan jirin la tuso. Marka ardada
Taasi waa ardada sida loo jecleysiinayo Qur-aanka Kariimka.
qur-aanka sida loo jeclaysiinayo macnaha waxay ka qayb qaadanaysaa yani waxa waaye in ay tacliimta hormarto, qur-aanka inay hormarto.
Sax, macalinka. Sax, waa gartay.
Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan.
Marka hore dugsiyada sida loo hormariyaa ka hadlaynay, ardada sidaasa qur-aanka loo jecleysiin karaa sidaa ka horantay. Macalinka inuu u diyaarsan yahay ma ka horeyso?
Ha, waa horaan usoo sheegno, waxaan nidhi macalimku waa in sideedaba uu diyaarsan yahay camaliyan iyo tarbawiyan. Macalinka marka hore waa inuu diyaarsan yahay, maxaa yeelay adiga qofaad wax dheertaad wax bartaa, soo ma?
Waa gartay.
Macalinka asaga waa inuu qur-aankii ku dhaqmaya, tafsiirkii yaqaana, xadiidkii yaqaana, qur-aankii akhlaaq iyo dabeecad ka dhigtaa. Markaas ayay ardaduna ku daysanayaan, maxaa yeele macalinku waa qudwa, qudwo waaye. Marka macalimku asagaaba ahba qur-aan socda ah, marka ardadu asagay ku daysanayaan oo la rabaa inay ku daysadaan. Marka waa inuu asagu uu yahay macalin diyaarsan runtii oo cilmigii yaqaana, garanaya alfaadda qur-aanka kaliya aan ardada barin.
Macalimiin qaar waxaa jiro kaga fikiro in dugsiga qur-aanka shilimaad ay ka helaan oo keliya. Macalimiintaas maxaa xal u ah?
Runtii markii madarasada uu macalinku aasaasayo, runtii waxyaalaha ugu muhiimsana waxay tahay markuu aasaasayo inuu horta ku aasaaso ikhlaas, inuu bulshada inuu wax baro kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, uu muxuu ahaye Ilaahay uu daaci noqdo. Macalinka waa macalinku waa daaci, waa murabbi. Haddii qasadku marka uu ka halaabo, wax soo saar yeelan maa. Wax hadduu aqoon kasta leeyahay macalinku, hadduusan waxaan Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay dartii markii laga helo oo ikhlaas la yimaado, khibradda iyo khibraddii markay is helaan, markaasay waxtarku oo imaanaya runtii.
Waa gartay. Macalimiinta dugsiyada qur-aanka sidaa ka horhayn waxaa dhahday qasad inay ku furaan oo ikhlaas camalkoodii oo noqdo. Markii laga eego dhanka waxbarashada macalimiinta dugsiyada qur-aanka, waxaa la arkaa mararka qaar in laba dugsi oo iska soo horjeedo macalimiintii ay ku wada jiraan, macalimiintaas inay iskaashadaan maxaa ka hortaagan isleeda?
Wax istacaawuna waxaa ugu fiican oo laysku tacaawuna waa diinka Ilahi subxana wa tacaala, qur-aankaana u horeeya. Marka in macalimiinta waxaa la rabaa macalinkaanu macalinka kale khibradda uu dheer yahay, tabaadul waxaa jira khibraad wax la yidhaha, macalinku intuu ku dheer yahay inaad ka faa'iidaysato, adigana sidoo kale macalinka intaad muxuu ahay dheertaad u faa'iideydo oo diyaar u tahay inaad u faa'iideydo. Marka waxaan leeyahay madaarista hadda iskuullada waa aragtay, waxay leeyihiin iskaashi ay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, jaamacadihii waa leeyihiin.
Iyo nidaamyo leeyihiin.
Dugsiyada qur-aanka maxaa loo leeyahay? Waxaan leeyahay hala kala faa'iidaysto. Ayagu qof macalin walbaaba dowraada la qabtaa, kuwa online iyo kuwa mubaashara intaba, macalinka inuu ka faa'iidaysto, maxaa yeele qofku jaanibka uu wuxuu ka shaqeeyo waa inuu qofku hormariyaa. Dadkii adduunka way hormarinayaan, soo ma?
Sax,
Adduunka dadkii shaqaysanaya jawaanibta uu ka shaqeeyey iyo camalka uu qabto uu hormarinaya, tadwiiruu ku samaynaa. Adi marka adaa lagaa rabaa, waxaad tahay waxaad miithaalinaysaa oo muxuu ahay dee waxaad wakiil ka tahay Nabi Maxamed sal ly slam, wadiifatu lambiya aad haysaa. Marka adaa ku habboon in aad aqoontaada kordhiso, tacaawunto, istacaawuntaana le.
waa gartay.
Macalimiintaas marka maxaad kula talin lahayd, qaab noocee marka aad kula talin lahayd si ay isku horumariyaan ayaga?
Runtii waxaan kula tali lahay, maanta dunidu waxa waaye waa horumartay, taqniyaad iyo teknolojiyo horumarsana joogo. Haddii macallinkii ka xishoonayay inuu xaadiro duruusta masaajidda uu xaadiro, ka xishoonayay inuu macalimiinta kale meesha wax ka bara, yani maanta wuxuu heli karaa gurigiisa isagoo jooga wax isbari karaa, inuu dowraadka khibrooyinka muxuu ahaye ku tacalluqa mihantiisa iyo muxuu ahaye professionkiisa inuu horumariyo, dowraadka ka qayb galo. Sidoo kale tafsiirkii gurigiisa isagoo jooga ayuu tafsiirkii dhamay karaa, bilaabi karaa, dhamay karaa. Xadiistii sidoo kale, yani waxa waaye Telegramkii, muxuu ahaye Facebook, meel walba yaalla.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.